Assalamu alaikum. Tafadhali tuketi chini. Asanteni sana, asanteni sana.
Tutam, tutam.
Asanteni, asanteni. Basi masheikh na maimam.
Rabbi sharax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Ikhyaaray, soo dhowaada. Waa maalin Khamiisah, 6da bisha sideedaad sanadka 2026-ka. Barnaamijkeena waxaan kaga hadlaynaa shirweynihii culimada Islaamka iyo madaxweynaha dalka Kenya shalay ku dhex maray madaxtooyada dalka Kenya. Shalay meeshaasi waxaa kasoo bidhaamay ama kasoo muuqday mucjisooyin rabbaaniya ayaa kasoo muuqday. Shirweynaha marka uu bilaabanayay waxaa ku bilaabay qaari cod quruxsan ayaa ku bilaabay furfurashadii shirkaasi, Qur-aanka ama aayadaha Qur-aanka ayuu ku bilaabay. Madaxweynaha dalka Kenya, Madaxweyne Ruto, ayaa ilinta cishan waayey. Waxaa kaloo shalay meeshaasi ka dhacday ama taariikh dheer uu ka sheekeeyey wasiirka caafimaadka dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale. Wuxuu xildhibaan ka noqday degmada uu kasoo jeedo ee Garissa County. 2005-tii ayuu xildhibaan ka noqday. 2005-tii ilaa 2026-ka Aadan Barre Ducaale wuxuu sheegay in aysan jirin masaajid ama madaraso uu ka qayb qaatay dhismaheeda ama qaaraankeeda ilaa madaxweynaha dalka Kenya, Madaxweyne Ruto, qaybtiisa ayuu ka qaadanayay, weliba qayb libax ayuu ka qaadanayay. Wuxuu halkaasi ka sheegay iyadoo af Ingiliish ah, yacni maalinkii ugu dambeysay wuxuu yidhi masaajid laga dhisay tuulada Afweyne ee ku taalla Garissa County ayuu lacag dhowr milyana iigu dhiibay, oo masaajidkaasi waxaa lagu dhisay, buu yidhi, lacag 30 milyan ayaa lagu dhisay. Masaajidka ugu weyn xaafadda Islii ee Six Street loo yaqaano wuxuu ku bixiyey 10 milyan oo lacagta shilinka Kenya ayuu ku bixiyey, oo u dhiganta 85,000 ilaa 90,000 oo dollar u dhiganta ayuu Madaxweyne Ruto uu ku bixiyey. Yacni Ruto siyaasadan uu madaxweynaha dalka Kenya uu ku noqday ama uu abaalka gashanayo muslimiinta dalka Kenya wax uu bilaabay ma aha inta uu madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya uu ahaa 10kii sane ee lasoo dhaafay iyo labadii sane hadda madaxweynaha dalka Kenya uu noqday. Yacni uu bilaabay maaha, socdaal uu bilaabay ma aha. Wuxuu kasoo bilaabay 2005-tii ilaa maalinka uu xildhibaanka ahaa ilaa maanta uu madaxweynaha dalka Kenya uu yahay, muslimiinta dalka Kenya abaal ayuu gashanayay. Masaajid kasta iyo madarase kasta kountiyada dadka muslimiinta ee dalka Kenya ay degaan qeybtiisa ayuu ka qaadanayay, weliba qeyb libaax oo xildhibaanada iyo gafanayaasha muslimiinta ka weyn ayuu ka qaadanayay, maadaama isagu uu marna madaxweyne ku-xigeen uu ahaa 10 sano, haddana uu madaxweynihii dalka Kenya uu yahay, iyo xilligii xildhibaanku waa kasoo bilow 93-dii. Ninkan marka Soomaalida, muslimiinta dalka Kenya guud ahaan abaal ayuu gashtay, gaar ahaan Soomaalidana abaal ayuu sii gashtay, maadaama uu yahay uu og yahay in Soomaalidu ay tahay dad dhiig leh. Bal aan daawano Madaxweyne Ruto oo yacni la ilmeeyey aayadihii Qur-aanka markii la akhrinayay.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة.
Ikhyaarey, waa daawateen kolley marka uu taagnaa iyo sida uu u foororay iyo qiirada ka muuqata iyo sida uu yahay waa dareemi kartaa. Dhowr jeeroo hore oo yacni afur loogu sameeyey culimada Islaamka ama Muslim community-ga madaxtooyada, culimada Muslimiinta dalka Kenya kitaabka Qur-aanka oo af Ingiliish ku turjuman ayay guddoonsiiyeen. Dabcan si fiican ayuu u akhristay, wuuna fahmayaa culayska iyo miisaanka Qur-aanka inuu yacni horay u arkay ayaad moodaa. Markii lagu dal akhriyo khushuuc ayuu muujinayaa. Marka Ilaahay ha soo hanuuniyo, waa nin dadka muslimiinta u dhow. Bal aan daawano Aadan Barre Ducaale oo sheegay in uusan jirin masaajid iyo madarase uu ka qayb qaatay dhismahooda ama yaboohooda, ilaa wuxuu yihi Madaxweyne Ruto lacagta aan ku yaboohay lacag laba jibaarkeeda ama kasii badan ayuu ku yaboohay. Waxaana ugu dambeysay masaajidka Sigiska ee xaafadda Isli ugu weyn ee Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu u sarreeyo ama uu maamulkiisa ugu sarreeyo, wuxuu iigu soo dhiibay buu yidhi lacag 10 milyan oo shilinka Kenya oo u dhiganta 85 ilaa 90 kun oo dollarka Maraykanka ah. Daawasho wacan.
Assalamu alaikum. Tafadhali tuketi chini. Asanteni sana, asanteni sana.
Tutam tutam tutam.
Asanteni, asanteni. Basi masheikh na maimam, leo asubuhi nafurahi sana tena sana kuwakaribisha hapa State House asubuhi ya leo. Karibuni sana, karibuni sana. Najua mumetoka mbali, wengine mmetoka karibu hapa Nairobi. Nyinyi nyote nataka niwaambie asanteni sana kwa kupata nafasi ya kunitembelea.
Tangu mimi niliingia siasa, kama kuna mtu ambaye si wa dini wa Kiislamu, the only leader who does not profess the Muslim faith and who has contributed immensely mali yake kusaidia kujenga misikiti na madarasa na kusimama na Waislamu, Your Excellency, you are the only one. Hata Saturday nilikuwa mahali naitwa Afweyne, mimi nilipeleka milioni 2 kujenga misikiti, na ule kijana ndio ule imamu hapo, huyu amesimama pale, tulijenga 30 million misikiti ya 6th Street hapa Eastleigh, the biggest mosque. Your Excellency, you gave me 10 million. Ile pesa ulichanga tangu 2005 nikiwa na wewe inaweza kufikia 1 billion, Your Excellency. And we don't take it for that. Na sababu ni kwa vile wewe ni mtu unaamini Mungu, unaamini nyumba ya Mungu iwe kanisa iwe misikiti, lazima tujenge na tuwe a nation that believes in God. Your Excellency, hatuwezi kusahau sisi. You have returned back the dignity of the Muslim community by removing the discriminatory vetting system when you appended your signature in Wajir, Your Excellency. Imeingia katika historia na roho ya Waislamu. Serikali ya kwanza haikufanya, serikali ya pili haikufanya, serikali ya tatu haikufanya, serikali ya nne haikufanya. Waislamu hawajafika Kenya wakati wewe ulikuwa president. Waislamu walikuwa katika Kenya, walikuwa wanaulizwa wewe ni nani? Ukisema wewe ni Muhammad, wewe ni Abdullahi, wewe ni Nasoro, hata kama wewe umetoka Rift Valley kama ule Cheruiyot, anaambiwa kando. You have made a constitutional imperative that the people of Kenya must be treated equally before the law. Your Excellency, hatuwezi kusahau.
Ikhyaaray, waa daawateen dadkaan af Ingiliishka fahmaynin. Markii aan damcay inaan sii daaya hadalka Aadan Barre Ducaale, waxaa iga soo hormaray markii uu madaxweynaha uu culimada uu salaamayay. Horta shalay culimada Islaamka oo dhan, muslimiinta dalka Kenya gobolladoo dhan bay isaga yimaadeen, 10,000 oo imaam iyo sheekhyaal iyo culimo Iyo macalimiintii dugsiyada Qur-aanka ayaa lagu casumay madaxtooyada. Salaada subax bay madaxtooyada ku tukadeen. Salaada subax xalay, yacni 4ta habeen horaan u wadaa, 4ta ama 10ka saaca habeennimo madaxtooyada ayay joogeen. 5ta ama 11ka habeennimo waxay ugu dhacday iyagoo madaxtooyada jooga ayaa salaadii subax la galay oo 5ta iyo barhka ay ku dhacday. Markay tukadeen weye markuu hal saac usoo gelayo ee yacni culimadu, yacni culimadeenu waa ilbax. Meesha uu weyfka u socdo, hirka meesha u socdo way fahamsan yihiin. Madaxweynihii markuu salaamayba in uu yacni muxuu ahaaye hadla way u diideen. Labada farood bay saa leeyihiin, two term, two term. Yacni maygaa ka fogaaye, waad fahmi kartaa, yacni two term, two term bay lahaayeen. Farxad buu la kala dhacay. Ruto wuxuu ugu jecel yahay in uu maqlo two term. One term hadduu maqlo madaxweynuhu wuu xanaaqaya. Fahamtay? Marka culimadu yani madaxweynaha inay carabka uga kacaan way diideenba. Two term, two term, two term hadalka inuu bilaababa way u diideenba. Allah yacizak, waad ugu banaantihiin. Culimadu waa ilbax, waa culimo abdheyda oo fahamsan oo Kenya wax ku baratay oo Kenya ku dhalatay oo fahamsan wey hirka meesha uu u socdo. Yacni Ruto nin u dhaama waayo nimankan maanta culimada ee la casumay, macalimiinta dugsiyada Qur-aanka iyo imaamyada iyo sheekhyada ee madaxweyne Ruto uu saa u sharfayo ee uu saa u maamuusayo, waa markuu madaxweyne Uhuru madaxweynaha uu ahaa, waa raggii lala baxayey wey, culimadii lala baxayey wey ayaa maanta madaxtooyadii dalka Kenya sidaa loogu maamuusayaa oo sidaa ugu dabaaldegaya oo wax yacni waxa weeye waa gurigii ummadda. Madaxtooyadu waxay noqotay gurigii ummadda ayay noqotay. Marka aan usoo noqona hadalka Aadan Barre Ducaale, Aadan Barre Ducaale wuxuu sheegay madaxweyne ilaa maalinkii, wuxuu yihi siyaasadda aan soo galay 2005tii een isbaranay, ma jiruu dhahay qof kale oo aan muslim ahayn, yacni dadka kiristaanka, siyaasi kale oo kiristaana oo adiga aan ka ahayn oo dhaqaale ku bixinaya masaajida iyo madaarista ma jira ayuu dhahay. Yacni waxaa ugu dambeeyey wuhi Afweyne lacagtii aan ayaan hore u ururinay 30ka milyan ahayd, madaxweynuhu 2 milyan buu ku daray. Masaajidka Six Street ku yaala ee xaafadda Soomaalidu ay degan tahay Islii ugu weyn, madaxweynuhu wuxuu ku daray 10 milyan oo lacagta Kenya, waa $100,000 ayuu usoo dhiibay Aadan Barre Ducaale oo uu yidhi ugee culimada masaajidka ha ku dhisaan. Yacni ninkani in uu masaajida iyo madaarista ka qayb qaato wuxuu bilaabay 2005tii iyo ka hor buu bilaabay. Markaasi xildhibaan buu ahaa, cid taqaanay maanan aqooninba, cid taqaanay ma jirin Ruto xilligaas. Dadka qaar baabaleba wuxuu bilaabayba inuu masaajida iyo madaarista garab istaago oo muslimiinta abaal uu gashto 93dii, 93 ayuu bilaabay baa laleeyahay. Ilaa intaa wuu soo waday. Maanta abaalkeedii buu hayaa oo uu maalayaa. Maanta dadkii muslimiinta ahaa Ruto gacanta midig buu ka haystaa. Cod qof muslima uu leeyahy, kuura qof muslima uu leeyahay, reer Kenya kuuray dhahaan, reer Soomaaliyana cod bay dhahaane. Bahasha la qabsada reer Soomaaliya hadday daawanaysaan. Kuuro qof muslima uu leeyahay oo Ruto dhinac ka maraya male. Yacni kumuusan qadin masaajidii iyo madaaristii uu dhisayay isagoo ah nin kiristaana. Abaalkii uu gashtay muslimiinta maanta ayuu hayaa, waa legend. Muslimiintiina hadduu 100% uu gacanta ku haysto, kiristaanka Kenyana 50% uu haysto, maxaa ka dhimanba? Cillo ayuu ka qaadanayaa muxuu ah kursiga 2027ka, 2027, hadduu Alla idmo. Marka Aadan Barre Ducaale intaasuu sheegay. Marka wuxuu yihi abaalkii aad noo gashay halmaami mayno, dad jisaariina noqon mayno, yacni waadna garab istaagta. Wuxuu kaloo ku daray muslimiinta dalka Kenya oo la faquuqo oo la cunsuriyeeyo oo la midabta kooro oo markii yacni ay dhiiga muxuu aqoonsiga Kenya xarumaha lagu sameeyo iyo baasaboorada xarumaha lagu sameeyo, markii la arka magaca qofka muslimka Maxamed iyo Cali iyo Yuusuf iyo markii la arka, wuxuu yidhi miis yacni cagta hoosteedaa la gelin jiray, faylkaa waaba la iska tuuri jirayba, waxaa lagu halmaami jiray khaanada ayaa lagu halmaami jiray. Qofkaasi wax adeega oo loo qaban jiray male. Wixii baad naga saartay buu yidhi. Oo ayaan hore waa tuu madaxweynuhu uu Wajeer ku saxiixi jiray vettingkii Jomo Kenyatta, cadaadiskii uu saaray gobolka Waqooyi Bari ama NFD ama muslimiinta dalka Kenya, madaxweyne Ruto baa ka qaaday oo yidhi Kenyaanka kale la siman yihiin, iyagoo isaga oo ku xumaynaya madaxweyneyaashii hore siyaasadoodii jebinaya iyo beelaha ay ka soo jeedeen.
Ee Kenya isla haysiiyey ku xumaynaya. Ruto waa tii uu ku qabtay maalinkii Kenya ay xorriyadda heshay Madaraka Day, 1da Luuliyadooda. Reer Soomaaliya 1da Luuliya yaqaanaan, Kenyana Madaraka Daydooda, 1da Luuliyadooda Madaraka Day baa la dhahaa. Yacni waxa turjumaadda iyo fasiraadda ay la gashay waa tii uu ku qabtay Wajeer oo uu ka dhisay garoonka ugu weyn. Waa tu Wajeer ka dhisay oo uu ku qaban jiray maalinka xorriyadda ee dalka Kenya, ee ciidamadii cirka iyo ciidankaas, ciidamadii qalabkiisa oo dhan isugu geeyay, isaga uu tegi jiray iyo safiiradii adduunka. Halkanaan kaga hadlay, TikTokayga waan kaga hadlay, Facebooka waad iga aragteen anigoo heestii dul saaray, muxuu ahaaye, October, waa daawateen. Marka yacni waxaasoo dhan Ruto muxuu samaynayaa? Muslimiinta iyo gobolladii muslimiinta ee la marginalize gareeyey, ee xuquuqdoodii la duusiyey, ee la gacan bidixeeyey ayuu doonayaa Kenyada kale oo hormarsan inuu gaadhsiiyo. Ballanteennu waa two term. Wasalaamu calaykum.